Alxamdulilah yaa Allah, saa u farxay. Alla aada u farxay. Alla Germany waa iga farxiyey. Aniga Germany waa iga farxiyey. Alla Ilaahu ta farxi hadaaya habaara. Alla Ilaahu Germany dhibaataa tus. Ducadeeda qabyaa. Alla Ilaahu Germany dhibaataa tusin. Farxad soo waartay, farxadeedii waa soo waartay. Alxamdulilah, maanta 3 sano sharci ah maytaroor bab 3 sano yaa. Alxamdulilah, niyo dowladdu ima necbeen tawar, dowladdu waa ijeclaa. Maanta sug, waxaan soo weydiinayaa iyo aqriyaan leeyahay. Alxamdulilah, alxamdulilah, waa inaan farxaa maanta. Maantoo talena madaxaana furan, maantoo talena madaxaa i furan, maantoo talena madaxaa i furan. Sug, waa idin maqashiya, waa idin maqashiya, mafahmi. Alxamdulilah yaa Allah, saa u farxay. Alla aada u farxay. Alla Germany waa iga farxiyey. Aniga Germany waa iga farxiyey. Alla Ilaahu ta farxi hadaaya habaara. Alla Ilaahu Germany dhibaataa tus. Ducadeeda qabyaa. Alla Ilaahu Germany dhibaataa tusin. Farxad soo waartay, farxadeedii waa soo waartay. Alxamdulilah, maanta 3 sano sharci ah maytaroor bab 3 sano yaa. Alxamdulilah, niyo dowladdu ima necbeen tawar, dowladdu waa i jecleen. Adduunta inta qofta la dhibaayo la itixaama waa la jecel yahay, soo mood. Alxamdulilah, alxamdulilah. Dowladdana maba taqaraayib inaa TikTok leh ma taqarinayo, ma fahamta? Maadaama ay sharci i siiyeen, magu qalmaanba inaan wax walba taqariyo. Sud, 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 warqadaha lee akrinaa, warqadaha lee akrinaa. Sud, waxaa akrinaa waraaqadaha, waraaqadaha lee akrinaa. Alxamdulilah, looyarteyga ii soo dhiciye. Alla looyartaas aada u mahadsan yahay. Alla looyartaas aada u mahadsan yahay. Looyarteyga ii soo dhiciyey sharcigeyga, looyarteyga ii soo dhiciye. Warshaashada qarqaraaca. Halo, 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 halo. Adduunkan wax walba waa la arkayaa, wallaahi wax kasto adduunyadan waa la arkayaa. Hadda wiiltii way ta mudaharaadayaan, wiiltii oo maaragtay i qabay oo hadda i guursaday way caynowaan. Asagii maray qabiilkiista saaraan, ardadtaan dhib badanaa, maray aniga i caayaan, maray waali igu caayaan, maray aflagaadi aflagaadeeyaan. Walaahi ana dadtaan waa i dhibeen. Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay unbaa iga reebi kara, ma fahmi? Waxay rabaa inaa media uga baxo, walaahi ugama baxaayo. Walaahi hooyaday hooyadiin bay idinta tahay, anigu media idintama baxaayo. Saa rabtiin iyo caaya, way waalantihiin, way waalantahay idhaha, jinniyay qabtaa idhaha, style caadi ma ahan idhaha, waa naag xanuunsan idhaha. Ninta oo hadda nintayga i qabo xalaashii ah, sujuudda yacni lugta inta u shuminaya qalad u fahma, idintaa idin taalaa. Ha, ani waxaasoo dhan dhagaha ti xirinaya. Dadkan bili-aadanta maartin oo farxadda ma rabaan. Laba qof oo isku faraxsan oo sida maaragta naagta ninteeda ee lugaha u dhaqay ma rabaan. Soomaalidan waxay rabaan maalin dhaxaas martuu lugta ii xiraay cidtaada shuma jirin tobaa martuu ii xiraay. Hadda marta ani asi lugtiisa shuminayo waayo looga hadlayaa. Ani nintayga damiiroo leeyahay hadde waa shuminaa de. Aniga ninta nina ay qabo ninta la tima fitiraya. Ani noocaas ma ihi. Asoo nin ay qabay naayaa nimada tale ta fitiro oo nimada tale istuso oo nintooda dhaho walaalow ani lugtaada ma shuminaayay. Waxaas dadka ila yaabaya madee maarata dadkaa yaabaya iyo weji weji qof tale dad tale weji tale no. Ani ninta i qabo basaa weji tale, xataa dadka oo ii dhow weji tamalihi ista dhaaf maaragtay dad islaameede macaada laahiyo. Nintaan intuu iqabyo hadduu ifuro ilaahan qabaa, laakiin intuu iqabyo asile weji tale ahaani, walaa cid tale aana weji talahayn, walaa xataa hooyadeedii dhashay dee maaragta horteeda ku sameynaya. Maxaa nintayda lugtaa ta shuminayaa, asaga dhan baa ximbaaranayaa. Dee anigaa guursada, anaan xorey noloshane. Bili aadan ma aniga Ilaahay haddaa ta baqo, Ilaahaa ta baqaa, Ilaahay waa ta baqay oo ninta waa mehersaday. Bili aadan marta maxay cabsidooda iyo wejidooda ii taraa? Ani waxba iima taraayo. Midda kale, waxyaalo waxaa jira private ah iyo waxyaalo public ah inaad ku samaysa ay banaantaha diin ahaan.
Hadda ninkayga inaan lugta ta dhuntado publicta waa caadi, problem mala tahayna, no problem. Ha, ninkayga lugtiisa inaan saas u shumiyo, problem male. Publicta, meel publicta oo yacni publicta waa la imaan karaa, laakiin arrinta sariirta markay socoto taasaa private, ma la imaan kariyo meel publicta, no. Taas qalad waaye, ma fahmi? Oo maba sameeyeenbo. Laakiin arrintan oo nintaada aa shuminaysid, lugta lugaha aa u dhaqaysid nintaada, martaa lugaha u dhaqaysid, martaa lugaha u masaajeynaysid, martaa lugtiisa aa shuminaysid, caadi caadi waaye. Naago badan oo nimantooda caasi ku ah baa igu daysanayaba oo raaliyo naqanayo. Waxaa laga yaabaa naago badan oo nintooda habaar qabta ku ah oo ninteeda nafta u teentay xaax oo romantic u ahayn inay igu daysataa laga yaabaa. Ee markay fiidiyodayga daawatay istiri, "Abow, abow, gabadhan saanay sameynaysaa, adna sameey, nintaada saan u noqo, nintaada baari u noqo, gabadhan ma aha taa fiican," inay saas isdhahdaa laga yaabaa, ma fahamti? Marka dumarow, nimantiina baari u noqda. Nabigeena sal Allahu alayhi wasalamna wuu dhahay, wacdiyaa idiin daaraa. Nabigeena sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay, haddaan amri lahaa qof qof inuu u sujuudo, naagtaan amri lahaa inay ninteeda u sujuudo. Wacdiyaa idiin dhegeysiinaa sugta. Diin Soomaalidan diinta ma aaminsana miya ahayd? Muslim maaha miya? Walaalayaal, muslim ma tihiin miya? Diinta ma aaminsanidiin? Waa niin dhegeysiinaa, wacdigaa idiin dhegeysiinaa ya walaa. Leeyahay ixtiraam waa dhegeysan jiray. Dadkan commentiga soo qoraayo, shaydaanta ku isbedelayo, maarata dhaqamada oo dhaqamada tala qaatay. Bismillah, nin naagtiisa u sujuuda ma nin naagtiisa oo lugaha u dhuntanayso, u shuminayso hadday arkaan, waxayba u maleeyaanba yacni dhaqan xun. Haya, dumarlaanaa jibisay, waxaa jibisay calamadii Dumarland, hoosa loo dhigo. Haa, baraq, maxaa Dumarland nintii naagta dee waa inaa nintaada ta dambeysa. Ceeb miya nintaada ku qabo ta dambeey miyaa bahdil eh? Ilaaha kuu dhaarshe, nintaada ku qabo ta dambeey oo naag marwaa fiican u noqo, ma wax xunbaa? Bismillaahi raxmaan raxiim. Oo inaa ninkayga lugtiisa shumiyo miyaa calanta Dumarland hoos u dhigay? Ya sujuud ma jirto in adeer. Maya, Daauud tans abofili, sujuud ma jirto, laakiin yacni ninta de ninta gabadha ninta hadduu qabo oo xalaasha u yahay, yacni gacantiisa way shumi, lugtiisa way shumi kartaa. Wax weyn ma aha, moogtaha? Lugtiisa inay shumiso yacni dhibaata maku jirto. Waxay kamid tahay inaad nintaada raali geliso. Hadda nintaas aan raali geliyo i qabo, waxaa laga yaabaa boostada iyo taal beriba inuu sharci noqdoba. Boostaa ii dhisan, moogtaha, taamti beriba inuu sharci noqdaa laga yaabaa ninkayga, maadaama lugtiisa shumiye oo aan ti farxiye. Nintaada xalaasha ku qabo, marta hadal macaan ku dhahdo, niyaduu ta farxaya, wallah malaa'igtu ay kuu duceynay, mafahmi? Martaa oo lugtaada lugta ta shumisid oo maaragta baraaliyo baariyad aa u noqotidna, niyaduu ta farxaya. Yacni biyaha oo qubaysta haddaa u shubtid, haddaa cuntada u tirisid, haddaa ma aragtay nintaada walax oo tacanta ku haayo, shay oo tacanta ku haayo, hadday dhulta uga dhacaan oo aad tiraad, "No xaaji, dhulta waxa dhulta taaga dhaca ma soo qabanaysid, anaa kuu soo qabanayo," haddaa dhahdo, walaahi niyaduu ta farxaa, ma fahmay? Because nintaada waaye, wuu farxayaa, wuxuu isleeyahay qof oo raaliya baa heshay, saasoo isdhahaa, naag raaliya baa heshay. Hadduu ku furaxta weligiis leeyahay. Ayeeyo, waa maasantaa baayo. Marta ayeeyo, maasha Allah, waa maasantaa ayeeyo. Xaq.
Oo ninta ah wax ta taqaanaa wallaahi, ma fahanta? Marta nintaada waa inaad ta dambeysaa wallaahi, nintaada waa inaad ta dambeysaa wallaahi. Ayeeyo waa anoo tale, ma fahmiye? Waa naagaha nimanta baari u noqdo oo ta dambeeya waaye, ma fahante? Maasha Allah. Marka nintaada haddii aad ta dambeysid oo sheyga dhulta uga dhaca aad soo qaadid, maxaa la dhahayay, baari aa u noqotid, maxaa la dhahayay, dharta aa u dhaqdid, cuntada u tirisid, hadaltoo ku dhaho, hadduu hadal ku dhaho, si waxa haddii xataa hadaltoo ku dhahayo ama dee dhaqamadiisa hataa ku qanci weyda, xataa si tartiiba ya nintaada haddaa dhaqamadiisa ku qanci weyda, xataa si tartiiba inaa u dhahdaa la rabaa, afahansiisid. Matalan nintaada yacni waxyaalo waxaa laga yaabaa oo dee maaragtay oo ayeeyaa soo jiidaya isugta. Ha, nintaada waxaa laga yaabaa waxyaalo oo maaragtin oo qalada, yacni marmarka qaar ninku waa bini aadan. Ayay soo dhawaabaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Istaahil.
Wacalaykum salaam, soo dhawaa baayo, waa mahadsantahay ya.
See ii tahay, ma fiican tahay?
Aadaa u mahadsantaha baayo, libaxa ii soo
Dhib male, dhib male. Waa hambalyadii arooska, hambalyadii arooska weliba aan la soo daahay weeye, ma garatay?
Maasha Allah, ma ayeeyo kale, ayeeyo fulobaada ku
Ayeeye macaan, falohaaye macaan, aye macaan. Ha naagaha kan iyo waxa kan wax qaada waayey oo wax jeclaada waayey oo waxa weeye iyagoo ragga jecel xataa aan jacaylkooda sheegan karin. Waxa weeye midda kale diinta wax badan kama yaqaanaan. Waxa weeye maaragtay qur-aankiina dee way wada ilaaween wixii dugsiyadii. Waxaan malaynaya qur-aan ma dhigtaan, ma garatay ayeeyo?
Sax.
Ama xidigta, thank you. Ayay anigu hadda ka hor beri aan qaxnay, odagayga waa xambaaray.
Sax.
Dhinacaas inkastuu caata ahaa waa xambaaray ayeeyo.
Maarta odagaada? Oh my
Haye, hadda ka hor maraan qaxno uu yara xanuunsaday, waa xambaaray ayay. Markaa xoogaa 15 daqiiqo la tukubaba waa u nasanaya, waa xambaaray. Xaqa iyo ninkiiyo naagta isku leeyihiin dadkani maba yaqaanaan, ma garatay ayeeyo?
Sax waa walaaye.
Haa, marka ayay macaanay, waan aad iyo aadna waa kugu soo duceeyey. Inankana waa inan wanaagsan, adigana gabar wanaagsan baa tahay. Mid baana kuu sheegaya oo tani kaftan maaha, daacad waa daacad weeye, geesiyad baa tahay. Qofka alle mooyaane bini aadanka u joojinin oo wuxuu iyo xaqiisa dhacsada oo qof geesi ah weeye. Guur xalaalaa raadsatay, naftaadii baa maaragtay xafidatay. Beliya baas iyo gaali iyo qurun waa ka carartay ayeeyo. Guur xalaalaa mara, xalaal xaggee laga maraa? Ilaahay baaba qur-aanka ku qoray, waaba sharci dhane.
Sharci dhan waayo walaa, been maa.
Sharci dhan weeye aye. Waxaan xaliimooyinkaa dhudhutay ayaa hala qabsanin aye, ma garatay?
Ayay mid kale waxaa arkaya, mataqaanaa ayay, mid kale waxaa arkaya oo dhahaya ninta qasab ay ku guursatay, ayadaa tiri i guurso, ee nintuna maaragta waa la qasbay ee dhahayaan, ee qasabkaas yacni Soomaali ay dhahaysa haddano ninta way
Ayeeyo, waxaan kuu daawanaya anigu, saasaan kuu daawanaya ayeeyo.
Ayay isu dee dad dhahaya arkay ninta way qasabtay, guurtaas maxaa ku jiro? Ee ninta aniga guurso haddaan dhahay, waa ogaa ninta i guurso anaa dhahay, labadeena anaa yacni kusoo horreeyey inaan walaalow imeerso i guurso aan dhaho. I guurso ceeb maahan. Hadduu ninta kuu tira waayey inuu ku guursaa ku dhaho, dee nintana xiriir niiga dhexeeyo, dee adaa la jeclaanayo. I guurso ceeb maaha, moogta. Haddaa adi dhahdo iyo hadduu asaga ku dhaho waa isku mid, waa same same, waxba isma dhaamaan. Kaada kale, maxaa la dhahayay, adduunyadana weji bilaadan lagama lahaado, no face la qortaa markaad dan leedahay, ma fahmaysaa? Teeda kale, nintaada, yacni ani ninta i guurso waa dhaha, ma diidani, laakiin ninta ase naftarkiisa wixii waa iga yeeli, waa ii otalaayay mataqo hadda wuu awoodo inuu dhaho.
Isagaaba jacaylku ku badnaayso, inaga idin daawanayna maaha, isagaaba diyaar ahaaye, see weeye?
Haa, isagaa diyaar ahaa ayeeyo, laakiin fiiri ayeeyo, maanta haddaan ku dhaho ayeeyo waxaa sii sameey, haddaan ku dhaho adiga josta adaa la moogta ayeeyo, inaa tiraa ma kuu sameeyahay iyo inaa dhahdo waa kuu sameeya, josta adaa la moogta ayeeyo. Aniga codsiga waa ani fiiri, aniga codsiga waa dhiibtay, laakiin asagana raalli oo tahay because codsiga aan dhiibtay wuu iga aqbalay. Wuu awooday inuu igu diido oo yidhaa ma kuu sameynaya codsigaada, laakiin wuu aqbalay.
Ayay waad saxday. Midda kale, October iyo September bishan aan ku jirno maxay kala yihiin? Waa isku midkii ayay, ma fahantay? Naagoba baa tahay ayeeyo oo sharaf leh oo waxa weeye kalsooni leh. Waa sidaasaan anigu idiin dhegaysanaya aye. Shaah baan idiin soo qaatay, halkaasaan tusbaxa ayay. Ilaahu isu barake, Ilaahayow isu barake, Ilaahayow uu arooska yeelaa, Ilaahayow maaragtay Istaahil waxa weye nin wanaagsan oo Soomaaliyeed. Anigu waxaan ku jeclaa si ajaanibta u necebtaan kugu jeclaa, moogtahay? Naagihii ajaanib bay sidaa ugu wada daateen ayay, mid walba iyada ku maran bay halkaa noo soo dhigaysaa nin ajaaniba, ma garatay?
Sax.
Marka ayaya macaan, adoo weji wadankaaga ku cusub haddaa waay dhexda marada ku xirato oo diintaada iyo xalaashaada iyo nin Soomaaliya ku mintida ayaya, cid kaa fiicani ma jirto ayayo.
Sax waa, wallaahi ayay been makuu sheegay.
Xagee ba lagu arkay ayayo istaahilay? Xaggee lagu arkay naag nin ayna luuqad aqoon uu qabo oo ayay sida isku shukaansadeen? Bal adigu arrintaa ka tabdhe.
Oo ilmana u dhalaysa ayay.
Oo ilmana u dhalaysa.
Ah, oona u shaqaynayso shaqada lacagtana ula cunaayo.
Oo Annagina indhihii naga abiyuustay oo maaragta faaraxyada iyada lugahooda dhudhuban iyo bele ka sheekaynaysa, maanta annagana soo caayaysa.
Ah, tashatee.
Aad bay u shuqul xuntahay ayay macaan, ma garatay?
Naagahaas oo ajaanibta qababa waa la taageeray. Ani maxay ii wacaynayaan wiil Soomaaliyeed? Biri ilmaha u dhala ninkan Soomaali bay noqonayaan, Soomaali baa badiyey.
Ee, wallahi bilaa, maasha Allah, anigu geesinimadan kaa bartay. Qofba waxbaan ka faa'iida mogta. Anigu geesinimadaa istaahilay kaa faa'iidaayey, ma garatay?
Sax.
Shalay waryaa war cad, anigu waxa weeye guur xalaalaan rabaa, nacnacna ma rabo. In adeerow isagaa choiceka siisa ayay waxaa tiri, niyow, anigu xidda xilligaasaan guursanaya, haddaan guur diyaar u ahe, diyaar ma tahay? Haddaadan u ahayn ii sheeg, haddii kalena walaalkay waa kan telefoonka ku jira ayayo. In af Soomaaliga xaggee laga maraa?
Ceeb maaha, ceeb maaha.
Maaha ayay macaan, ma fahantay ayay macaan? Anigu haddaan suuqa kusoo biiray istaahilay, ma garatay?
Ayay adi ma dhihi lahayn adi naftartaada saas haddii ninka
Maxaan u oran waayay anigu? Ayay horta waan yara biqi jiray, laakiin hadda kahor midaan ka helay dad baan u dirsaday, ma garatay?
Wallaahi.
I got the money.
Dad maa u dirsatay ayeeyo?
Dad baan u dirsaday, marka wuu iga soo aqbalay.
Sax.
Markaas sidaas hawshii baa ku dhamaatay ayay.
Turjumaan baa dirsatay ayeeyo?
Yaa?
Turjumaanaa dirsata miya macnaha?
Haa, saaxiibaday baan u diray, ma garatay?
Ah, maasha Allah.
Oo ayagana ay isagana ay asxaabahayeen baan u diray ayay, ma fahantay?
Sax.
Anigu daaye waa kaa weynahay, dadka waaweyn waa iska baqaan, ma ogtahay? Xoogaa waa dhaqankii hore.
Well, I found money.
Sax ayeeyo.
Ah, marka ayayo naagahan, midda kale naagahan dhan luuqyaday ku ooyaan, nimanka ku shukaansadaan, hadhowna waxay iska dhigaan naaga belebele ka dhacday.
Ayay yani maba xishoodaba ninta haddaad jeclaada xataa waa u sheegtaa, ma fahanta ayey?
Ayay macaan, taa xishoo darra maaha, taa waxa weeye xalaal iftiin baa la qashaa, weligaa maad maqal?
Haa, maya, adi waxaa tiri maano ayey, yani waa dad baan u dirsaday, baahidaan qabay toos waa ugu sheegi waaya tiri, laakiin aniga ninka haddaan wax u dareemo toosaa ugu sheegtaa, ma qarqariyo. Dad
Waa geesinimo lays dheerayaa weeye ayay, Allaha kuu barakeeyo.
Telefoon baan ta wacaa, toosaa wax ugu sheegtaa.
Haa, waa maasha Allah, waa geesinimo lays dheerayaa weeye.
Ah.
Haa, midda kale waa fariid baa tahay ayay, maasha Allah, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Dadka isaa isaga celisid social mediahan ayeeyo, waa inaad seef laba af la wadataa, wixii kula soo aada waa inaad madaxa u dheeraysa, haddii kale waa lagu abiyuusaya, ma garata ayeeyo?
Sax waa. Hadda ayay hadda iga mudaharaadowaan, waxay dhowaan gabadha way xanuunsan tahay, waa naag waalan, nintaan asaga xataa waxbay daldalayaan ninta wuxuu rabaa inuu isla markii reerkeena gudbiyo oo ninkay furay
Ayay Ilaahay baa kugu dhaashay, haddaa xanuunsan tahay ma koob iyo toban kun baa ku daawan lahayd haddaa xanuunsan tahay ayay? Haddaa xanuunsan tahay ma 20,000 baa ku daawan lahayd? Dadka xanuunsan suuqay qashinka aruuriyaan oo xataa galaas biyaa lagama waraabiye. Waa xaasidnimo ayay, horumarka ay ka xun yihiin, qashin wasakda loo waayay.
Sax ayay, islaama ay caay jira, hadda odayaal baa kusoo darsamay. Markaa nin helay oo nin guursaday baa odayaashay kusoo darsameen.
Korkaasay kaa jeclaa, waa kuwa kaa baqayo korkaa kaa jeclaa, korkaasay kaa jeclaa.
Bismillah, follow back bay isoo dhaheen bay asaanta, xataa followgii wuu celi waayey, waa ay rabeen de.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dareemi weyde waa mafahmi.
Waa ka neefin weyda, waad ka neefin weyda ayay.
Waana dareemi weyde waa.
Haa aye macaanay, aniga haddaan suuqa kusoo biiray, ma fahantay? Alaabaan gadgadaa, Maraykankaa kuugu noolahay. Intaa TikTok soo gashayna waan kula socday. Adi hadda muddo sanad ku dhow dhow waan kula socday, taageerayaashaada number one ayeeyo. Pagekaygana waxaan soo dhigay looga ah idiin soo sameeyey adiyo walaalo, waana gabyaa ayeeyo. Horta ma buraanburkaa ka heshaa mise gabayga?
Ayeeyo, baraamburka.
Ah, igu hadlee marka ayay mar kalaad soo qabanaysaa buraanbur la isku arkay oo waxaan ku yidhi hadda na odayaashii habraha kaa masayre, macal ciyaalku kaa masayre ayay kuu soo dhigaya, ma fahanta? Mar baa sidan oo kale iisoo qaban doonta hadduu Alla yidhaahdo.
Ayeeyo, aroosaa dhigi doonaa insha Allah, aroos.
Allah, maasha Allah, alla waa goorma ayeeyo?
Laakiin ayeeyo, hadda dee aroosta horta waxaa ka horeeya maano inaan oo dee ayeeyo dee waxyaalo bareefadan ma qurux badna.
Ma bareefadka haa.
Ninkeyga wuxuu yidhi waxyaalaha bareefadka naga dhexeeyo ayeeyo, ani ninkeyga wuxuu yidhi waxyaalaha bareefadka naga dhexeeyo aad ka sheegin buu igu yidhi meelaha.
Sax weeye aye, waa kugu raacsan, sax weeye.
Ayeeyo, mustaqbal badan baa noo qorshaysan, laakiin ayeeyo aftaa lee qabtaa, sheegin baa leegu yidhi ayeeyo.
Maya aye, qorshahaagana ha sheegi ayeeyo. Hadda adoo bareefadkaagii iyo danahaagii waxaaga dhan kugu qarsoon yahay bay saa kaaga mudaaraadayaan, adoo wax ka hadla maxaa u malaysa ayeeyo?
Waa kugu soo jabayaan.
Haa, wallahi Waa igu si aaday igu sii mudaharaadayaan.
Waa haa, mudaharaadayaan ay qolyihii mudaharaadi jiray ayaa follow ii weydiiyay asxaabtaada suuqan ku cusbaayeeyo. Mar baa nin kaloo caana raba inaa meeshiisa qabsado, markaasaa aday arkay inaan lifeta maqansaa iri, wallaahi bilaahi libaaxaan cidaan istaahalahayn inaysan qaadanayn baa iri, ma garata?
Maasha Allah, ayay waa mahadsan tahay, waa kuu weydiinayaa asxaabteeda.
Follow maan rabaa ayeeyo.
Asxaabteeda dad badan ay ugu daawanaysiin 11-diina kun, 11-diina kun iyo lixdiina boqol waxaa raacdin. Ayeeye raaca, gacanta saara ayeeye, gacanta hala saaro ayeeye. Waa ayeeye fiican, libaax bay iisoo dirtay. Ilaahay ha barateeyo xoolaheeda, Allah u barateeyo hantideeda. Ayeeye meel kheyr qabta Allah taas siiya. Anigana marbaa insha Allah kuusoo diri doonaa ayeeye, hawalwelin fahmi. Marka ayay sadaqa Ilaahay taaga dhig ayeeye. Ayeeye gacanta saara, follow ii dhaha, ma fahmi?
Aye, may ballaarin kartaa macaanay, haddii kalena waa caadi, dadku way ii jeedaan.
Bas waaba soo maha haddooba dee anigiiaba hadda ku filanay. Marta ninteyda ii daaya, ana xabada astaqaad qaadan taraa helay ninteyda. Midda tale, maasha Allah, walaa waa ximbaari taraa xataa. Ani nin hore aan soo maray, weligee nin hore ma ximbaarin, laakiin nintaan nin fiican waa, wuu mudan yahay in la ximbaaro. Wuu iga teensada dee, mafahanta? Walaa weligee ninteyda oo hadda i qaba nin lamida weligee maartay, nin fiican oo taala araga waa nasiibaa ku hela walaahi. Tan oo kale, maasha Allah, nasiib aan ku helay. Waxaa aaminsanahay inaan qof nasiib badan ahay. Ya weligeyna haddii xataa bili-aadanaa nahay aan isku dhacna, xataa weligey lagama yaabo inaan meel usoo fadhiisto. Ilaa moota martii hore waa isa taftami jiray. Horta martii hore cuntaa ta dhiib aa dhihi jiray, waa isa taftami jiray, laakiin martaa toodii isbaranin alla martaas meegaa u qaata laatiyaa miskiinta. Wallaahi uu muudaysan, wallaahi bilaa, wallaahi nasab waaye, nasab nasab dhalo waa. Waraa niyow ninteyda niyow ma jarteen, ma jarteen dhalada waa. Muxuu dhalad ku yahay mataqaanaa? Hadduu laf dhiman ahaa lahay ama nasab dhiman ahaa lahay, wuu igu daysan lahay, wuuna i dili lahaa. Laakiin nin maskiina oo nasab inuu yahay waxaad ku ogaanay nimanta majarteenna dumarta way ixtiraamaan. Nin majarteen dhalada inuu yahay waxaad ku ogaanay ninteyga rasmiga ah dee iguma daysan. Anoo naaga ayaa meeg u qaatay, ani isaga oo shutaansanayna meeg u qaatay, waa ta balaariyey, iguma daysan maaragtay. Isla asiga aa meeg ka qaatay ayaa istaahil, istaahil raaliyaa tahay, walaashaa igu darso alaboowe Daa-uudkaantis walaashee, walaashee waa kuu darsanaa. Adiga maydhiitaa bataa munidoo Daa-uudkaantiyow maydhiita maydhuuxaa bataaba adoo nin wiil Daa-uuda oo in adeerteeya maaba adi naag weytartaaba ma weytartid naag. Midda kale, walaashay waa kugu darayaa, walaashayaan kugu darayaa ama gabadhaydan kugu daraya, gabadha mustaqbalka aan dhali doono aan ku siisanaa, ma sugi kartaa? Ama walaashay aan kugu daraa, walaashay aan kuu soo raadaa, walaashay mido oo nin la-aanay oo daroob ah ama midoo gabar haddaa arto oo soo raaraadina. Haddaa waayo walaaladay hadda gabdhaha oo ila dhashtay inta badan waa laga qabaa, laakiin qaar aan la qabinaa raadina. Haddii oo yacni naag oo dhammaantood la qabanay ee nin leeyihiinne, gabarta ani aan dhalaan kugu darsanaa, inkastoo aad ka weyntaa haddana dhib male, waa iska dhaqaaleysanay, mafahmi ya marta. Laakiin gabarta ani aan dhala abtiyaab u tahay, abti, abti xabiibi maa naqanay Daa-uud taantiyo. Gabarta ani aan dhalay abtiyaa u naqanay, ilaa anaa walaalkay tahay, ma abti xabiibi maa u naqan rabtaa? Sheetadii oo Shiino Culey baa teen rabtaa, abti xabiibi oo ilmo ku dhala walaa Shiino Culey, walaahi caadi maaha. Marta filinkaasaan u teen rabtaa miya? Abti xabiibi yaa rabtaa inaad gabadheyda ah? Oh my taroor. Laakiin gabadheyda aroosta adduunta u dhigay Daa-uud taantiyo da arooseysta gabadheyda mustaqbalka Tasniimaa la dhahaa. Aroosta adduunta u dhigay, mafahmay? Aroos weyna u dhigay. Weliba gabadheyda mudgudaaya Daa-uud taanti. Gabadheyda aniga mustaqbalka nintii helaa nasiib le, because gabadheyda mudgudi rabi, gabadhaa dhali doono mataaba rabi, waxeeda hantideeda way qabaysaa, mafahmi? Marta maasha Allah, nintii helaa nasiib le oo maytaroor. Marta maasha Allah ya. Maxaan lehay marta asxaabe, maxaa leedihiin horta isiiya ya niyo ishaanaaba itaduudanay.
Ishaan ma itiduudan tahay mase anaa u maleeyey? Labadan il tee itiduudan ya? Labadan il tee itiduudan? Labadan il tee? Alla, Raaqiyo, Raaqiyo, Raaqiyo Luul, Raaqiyo Luul, Raaqiyo Luul, ubax soo dirsaa baayo. Raaqiyo Luuley, ubax soo dirso oo kusoo qabanaaye. Marta gabadheyda quruxda badan dee maaragtay waa la guursanayaa. Gabadheyda aadka u quruxda badan oo maaragtay diamondta. Marka ninkayga anima iga badno sheetada nintaa maraya mogta. Ninkayga anima iga badno, ninkayga anima iga badno, ninkayga anooba igu yaryahay, ma fahmi ya? Oo ku xiise.
Anigaa kaa daran inaa seexataa ku malaynaya.
Mayo, meeshaana ista jooda dad badan oo waxaa arkayay lugta ataa shuminayay oo ta mudaharaadayaan. Marta wacdiyaa u daaray, ma fahamte? Naagta inay diinta ogashahay, ninteeda inay raaliyo u noqoto, lugta ta dhunta ta masaajeyso ee diinta ogashahay ayna diideen. Marta wacdiyaa u daaray. Wacdigii markaa u daaray xoodaa waxay noqdeen emotional ay noqdeen dadka. Way dareemeen runtaa waay ugu dhaheen. Yeah.
Sax. Ii waran, maxaa haysaa?
Walaa baby, waa kuu fiicanaa, see ii taade?
Wallahi waa kuu wanaagsanahay. Waxaan adiga la'aantaa ka ahayn waa ka ladanahay, qalbi.
Xabiibi, maxaanaada nolosheedii?
Qalbi, waxaan la'aantaa ka ahayn waa ka ladanahay.
Okay baby, shaqada maa joog? Shaqada waa joogtaa moo bareegaa soo qaadanaya?
Haa, qalbi.
Kaamirada ma furan kartaa baby? Aragtidaada aan xiisaneyn.
Haye, sug.
Haye baby. Aniga ninkayga xabiibi leeba dhahaa waa inta badan qalbiyaa marmarsta dhahaa. Dee way ereygaas erey fiican waa. Maxaa xabiibi waa erey fiican, ma fahante? Xabiibi erey wanaagsan waaye oo fiican, laakiin oo dhaqan dhaqanta oo dhagacasta waaniyo macaane sharafow aan dhahaa shibdhaade. Luuqadda reer Xamartaan jabsanaa. Xabiibi waxaas Carabta iyo waxaa dhahaan iyo dadtaan talo afqalaadtaan aan dhahaa. Reer Xamarta ma dhahaan inta badan. Reer Xamarta waxay dhahaan sharafow, macaanow, macaane, saasay dhahaan gabdhaha reer Xamarta. Dee anna saasaan dhahaa, ma fahante? Sharafow, taamirada furo bal. Macaane, taamirada furo. Maxaa loo malu soo wacay? Alla baby, saan madimaasaan ii talaayo baby, adimaasaan ii talaayo baby. Rashta, rashta, alla baby, baby, alla rashta jaceylkayga, alla odaygayga, xaajigayga quruxda badnaa, qaayaa badnaa. Ilaahu ii taa dhaaf, Ilaahu ha iga taa dilin, Ilaahu cimrigaada dheerey yaa Rabbi.
Maxay leedahay?
Maxaa waaye?
Taleefankan jiiro la soo gelayno.
Sax.
Suga codkaan dheeraysta. Dadkan markay
Ilaahu xaajigayga ii daa, alla Ilaahu xaajigayga wax dhib ha iga tusi.
Fiiri, dadka markay arkaan inaan live ku jiro maxay iga soo wacan horta?
Daraata badato, block saar baby, WhatsAppta, Snapta, meel walba block saar martii oo lagu soo wacayo hayde.
Warisi qalbi, warisi.
Wallaahi waa kuu fiicanahay, alxamdulilaah. Meeshaanaan kuu fadhiyaa, ma fahante? Meeshaanaan kuu sugayaa macaano. Berina boostadaa soo fiirsanaa, salaada inaa baxaa rabaa.
Ha, laakiin dee xilligan maxaa ku soo jeeday? Waa already hadda 6 saac baa dhacaysa. Inaad iska seexato soo maahan?
Asxaabtaa baby u sheekeynaya, laakiin baby boostada beri waxaas le ameyba sharci naqa weydaay, deen lagugu lahay amay naqataa.
War soo duceeya, nacala idinka ooli weydey. Soo duceeya, soo duceeya.
Boostada waxay tahay boostada waxay tahay Ilaahay baa mar waxaas le waraqadii deenta lagugu lahay miya?
Ha, duceeya. War duceeya, duceeya, insha Allah in mataqaanaa berri uu sharci noqdo 3 sana ah, juneefo 3 sana ah. Duceeya.
Nolosheydii.
Ducadiinu ma kacdaa horta? Ducadiinu ma kacdaa, ilma adeerayaalo? Hadday ducadiinu kacdo, duceeya.
Ninkeyga iga dilin, way kacdaa.
Haye.
Ah. Laakiin baby, shaqada fasaxta soo qaadano, 7da beri bisha malabka aan dalanay baby.
Ana xaquuqaa le way meersata biiba, xaquuq malihiyo biiba. Shaqadan baasee habeentii aadaysa iska daa, 7 beri noo soo qaado yaa.
Adiga waxaa ku fiican tahay, moogtahay, xaqaaga waa dhacsanaysaa, moogtahay.
Ha, 7 beri soo qaado biiba, fasax soo jaro. Fasax soo jaro.
Gabar waxaa tahay Karti badan oo xaqeeda dhacsanaysa, moogtahay. Dumarka hadday adigoo kale ahaan lahaayeen, wallaahi adduunka waxaa ku yidhi mataqaanaa, kaale iska arag, ma fahamta?
Bibi, aan ilmihii yaraaya inaan dhalna rabnaa, moogtahay dee. Ilmihiina waa in laga shaqeeyaa dee.
Maxaa dhahday?
Ilmihiina dee haddaana hooyaday aabbaha inay is arkin, ilmo ma dhalanayaan. Marka dee shaqada 7 beri isii ku dhahay, aroos baan dala, naag baa miirsaday.
7 beri bes baa?
7 beri ama 10 beri waa nugu filan tahay, dhib maaha.
7 Beri naguma filna.
Ee maxaa intaas bibi? Caadi waaye.
Afar iyo toban dhe, 2 asbuuc dhide.
Oo tee labada isbuucba xataa soo qaado.
Haa, 2 asbuuc dhe. 7 beri waxa maalinta adiga 7 beri waxa waaye.
Oo tee labada isbuuc xataa soo qaado.
Haa, 2 asbuuc, haa, diyaar waaye, ma fahamtay? Midda kale, asxaabta kugu haysata noloshaada oo ku dhahaysa maxaa waxaa u samaynaysaa, ay isku dayeysa inay ku xakumaan. Anigoo hadda aad xaaskayga tahayba kuma xakumayo, way ku xakumayaan. Waxaa rabtaa samayn kartaa, you are free. Laakiin midaan kuu sheegayaa, fiiri, midaan kuu sheegayaa. Laakiin waxaa isku leenahay, wax isku sheegid baa isku leenahay, moogta?
Sax.
Wixii sharafkaaga iyo sharafkayga iyo reerka aa ka dhalatay iyo reerka aa ka dhashay sharafkooda ah kama kaftamayno, waa ilaalinaynaa.
Sax.
Waxyaabaha qaar dadka ma usoo post gareynayno, ma la soo wadaagayno. Wixii wanaaga oo qurux badan ayaan dadka hadda kadib aan usoo post gareynaynaa.
Laakiin fiir baby.
Fiiri dee.
Lugtaada ina shumiyo wax xun miyaa, baby?
May, horta dhegeyso, midaa kuu sheegayaa. Adiga reer baa ka dhalatay, reerkaa ka dhalatay sharaf bay leeyihiin, waa reer Ilaahay karaameeyey. Anigana reer baa ka dhashay, sharaf iyo karaamay leeyihiin. Waxaa loo baahan yahay in aan ilaalino labada famil aan ka soo jeedno sharafkooda, cirdigooda, karaamadooda. Laakiin adiga noloshaada ikhtiyaarka adaa iskale, wax allaale waxaa jeceshahay waa samayn kartaa. Waxa waaye cid ku hor istaagi karta ma laha. Ma taqaannaa, laakiin wax isku sheegid iyo inaan iswaanino, qaladaadka iska qabanno waa isku leenahay, xaq baa isugu leenahay. Maanta waxaan nahay nin iyo naagtii baan nahay. De markii diiniyan la fiiriyo, de waxa ay hadaha samaynayso waa caadi, xalaal baa isku Xalaal baa isku nahay, waa caadi.
Sax.
Haddana dee famil baa meesha ku jiro, familka culays bayna saarayaan, dadka kale waxbay nagama gelin ya.
Xabiibi, xabiibi, familka waa ku farxayan anoo lugtaada dhushumana hadday arkaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka anigu halka waxaa ka caddaynayaa qofta styla iyada xaq leh, waxay ay rabto way soo dhigan kartaa. Anugu kolley waxyaabaha qaar kuma qabsado, mana jecla inaan wax ku qabsado. Waxa waaye laakiin
Naagteeda xurriyadaa siinaa dheh.
Ha, laakiin waxa way isku
Hadda bibi, haddaay midaan kuu sheegaa. Hadaaye meeshii hadaaye WhatsAppka aan isla aadayna ma ogeed, dadka hortooda max kugu dhaamay dhe luuqa soo waxaan tabanayo oo aan dhibsado soo luuqa kuguma sheegin.
Aad iyo aad.
Because dee nintaada xushma kugu leeyahay. Haddaa waxyaalo oo aad dhibsanaysa aad dareento oo dee maaragtay xadgudube nintaada, waxaan way dhibeen iyadaa waa dhihi kartaa, luuqaa isla aadaysiin. Ma aha inaad bareef publica ah aad nintaada ku canaanata, mootaha publica ma fiicno.
Aad iyo aad, aad iyo
Hadhow dadkan waxay leeyihiin nintii naagtii horteena ay ku canaanatay. Marka intaasaa diidaya. Wax aada u xanaaqa ninta haddaa u hadlay. Marka jaa luuqan taasoo wacay. Marka waxaan dareemayaa kuu sheegay inaa aniga saas aan u dulqaadan karin.
Midda maxaa ka micnaa? Waa qayb ka mid a jacaylka, waa qayb ka mid a nolosha. Xaq baa u leedahay.
Kugu sheegay maano ay bareefad.
Haa, xaq baa u leedahay.
Ah, laakiin bibi, dee anaa hadda fiiri, reerkayga way soo wici lahayn haddaa wax xun aan sameynayo, waayo waxay u diin inaa xalaal ii tahay, igu mehersan tahay, ma fahanta? Baby.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haa. Hadda fiiri, midaa kuu sheegaya, maalintii dhaweyd fiideoga aan soo dhigaynay waa tii la yidhi ka saara, waa ka saarnay.
Ah, laakiin hadda cidna dhahoysa male, waayo inaa isqabnay u dihiin.
Haa, marka
Xalaala isku nahay, bili aadan maa wejita leedahay macaano.
Laakiin midaan kuu sheegaya.
Bibi, lamaanaha ma daawatid miya adi bibi? Lamaanaha Soomaalida daawo bibi, haba isi siiyaan, afta ista shumiyaan gabadha. Wallahi anaa ku tusaa lamaana bibi, lamaana isqaba anaa ku tusaayo, Ilaahay igu ogyahay. Qaar waxay ku nool yihiin Turki, waa nin iyo naag isqabo Soomaaliya, Turkiya ku nool yihiin. Qaar Soomaaliya ku nool yihiin.
Waa nin iyo naag isqabo. Wallaahi waa ciilay ugu dili jireen, afka iska shuminaya, waa isqabaan, tintee saan u leedahay naagta nintii xaajigeeda Video soo wada duubayaan.
Ma waxaa leedahay?
Bibi marka adi lamaanaha ma daawo jirna umalayna.
Haye, ha iska bareejinaya leedahay.
Haddaa daawo jirta lamaanaha ma dhihi laheen bareefadeen, laakiin bibi wallahi lamaanaha xataa saasay sameeyaan. Laakiin bibi lamaanahaas dadku ma joojiyaan. Ayta naftirtooda waa la dhahaa naga daaya, waxaan anaga siintalaa nahe waa la dhahaa, laakiin uma joojiyaan. Saasay u fiiriyaan, hawshooday wataan. Horta bibi, aniga adi hawsheena aan wadano, dadkaan way nagu naxsan yihiin, waa dad stable iska eh, lamaananimada iyo nolosha aa yeelanay ka naxsan yihiin. Marka ta dhac, ma fahmaysaa adi?
May, aniga waxaas.
Yaa baby, ta dhac.
Aniga shaqadayda ma waxaas, ma faham.
Ah baby, ta dhac hayde.
Fiiri.
Yaa baby, maxaana ta dhacyaa?
Mid baa kuu sheegaya.
Ha baby, ha baby.
Aniga waxa ii muhiimsan ma taqaanaa?
Ha, sax.
Waa adiga.
Maasha Allah, haye.
Aniga adaa ii muhiimsan.
Adiga hadaa berri subax imaado, insha Allah, anaa ku tusaa lamaano badan, fiidiyoyadooda ku tusaa.
Insha Allah.
Ah, wallahi adaa yaabi doona halta ramaati ta dhacaayo, adaa yaabi.
Macnaha marka waa iska bareejeynayna miya?
Maxaa wey, waa iska barajeynana. Ani maseera ay dili jira markii oo taliya ahaa, waa maseeri jiray. Lamaanayaasha markaan daawado madaxa la xanuun ku dhowga jiray.
Kow kow.
Dhihi jirniyo adi ninkaada mustaqbalka koormaa saa naqan doonto, nintaan inaagtaan niyo ciilay igu dileen wallahi. Marmar badda liida isla aadayaan, way isku dhadhagaayaan, asigiyaa ximbaarana, naagtii dhabarkay ka qabsay, tintiisaana laisleeyahay, baashaal waa waqti isla qaadanaya. Fiidiyoyadu way soo tirinayaan, isna wuu soo tiraa, idina way soo tiray, ma noloshoodayna wataan, fahmi?
Haye.
Ya bibi, marta maalin waxaas way sameeyaan. Ayaa Soomaalida ee guurta nimada guursada way sameeyaan bibi. Dee anigana ha ii diidin, fahmi bibi?
May, aniga adiga kuuma diidaayo. Waxa waaye aniga xaaskaygii baa tahay, waa caadi, waa fasaxan tahay, free baa tahay.
Ah, ani moota wixii oo dee tobasha sararta oo dee ceebta ahayd ma soo bandhigayo moota, wax iska caadiyo, lugtaada aan dhutanayo dee maaragtay, aan isla heesayno dee, ama maaragtay isla joojoodno, waa iska caadi oo dadka.
Mayda waxa mar horaa war mar horaa taas
Romantic-nimaday ka mid tahay inaan raaliya adiga ku ah moota macaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka dadkan bibi qalad hooyo waalidkana waa fahansiinaynaa. Waalidka markay soo wactamaan tartiibaan u fahansiinaynaa. Waxaan leenahay lamaano badan oo isqabaa ku jira meesha, waa tutuseynaa, lamaanahan tutuseynaa say u jilaan, say isku qabaan.
Midaa ku haya.
Ah, iyo tabartaa naga lexanaya, midda kale waa isqabnaa baan leenahay, naga dhacadee, fahmaysaa?
Mid baa kuu sheegaya.
Meeshaas buudeenna waa ogtahay maana bibi ta dhacaya.
Midaa kuu sheegaya, dhegeyso.
Yaa baby.
Dadka waxay soo qorayaan xumbo iyo xiisaba way dhacaan. Hadda waa xiiso, xiisuhu armuu dhammaadaa bay leeyihiin. Ka daba gey marka, meeg qaado.
Xiiso ma dhammaanayo, xiisahan mid dhammaanayo ma ahan.
U sheeg hore u dhammaan lahaa dheh.
Aniga asaga, aniga Martino inaad ka dhinta le iiga fogeyo tarta ninkan.
Aad iyo aad, ku soco, wad, ha ka harin.
Aniga inaad taa dhinto oo qabrigaa dhinaca ii dhigto la iiga taa fogey. Wax kale aan ku tala fogaanayna ma lahan.
Aad iyo aad.
Saas aniga waa ku jeclahay. Haddaan sharci helo oo xataa mustaqbalkayga tala oo helo, xataa adig mataa dheeraanayo. Ha, ani saas le kuu daba soconaa baby, taas waa ku jeclahay.
Ilaa qiyaamaha, ilaa qiyaamaha.
Qiyaamaha, ha, ilaa qiyaamaha.
Sax. Su-aalaan ku weydiinaya.
Ee baby.
Dadka waxay ii soo qorayaan, waxay weydiisaa ilaa intee baad Dalmar jeceshahay?
Ilaa iyo 100%, ilaa iyo xad. Ilaa iyo Baddu, ilaa iyo baddu intay lafacdaa weynin aan jeclaha.
Waa maqlaysaa? Cirka iyo dhulka intii isku jiraan dheh.
Aa, ama cirta iyo dhulka intay isku jiraan.
Waa maqlaysaan sida caadiga ah.
Aa, xad dhaaf.
Jacaylkan waxba lagama qaban karo, jacaylkan waxba lagama
Ani ninkeyga midda tale inaa ooyo maan haddaa xataa bini-aadan aan nahay, aan dee maaragta aan waxba yaa aan maaragta aan yani Ilaahay ma tuso, nin xun igama dhigay inaan iska ooyo maan. Ani ninkeyga ha u malaynina dad dhahaya artaay way soo duubee, way soo qarxinee, tacanay u qaadee, naagtaan waa naag xanuunsan, ninkaan asigu ku qaldanya, dad dhahaya artaay. Aniga walaahi baariyaa ahay, mana xanuunsani, mana waalni, mana duubayo ninkeyga. Xilihaygana lagama yaabo inaan duubo. Teeda tale ani asiga hadduu inacin mooda, hadduu asiga inaca mooda, laakiin ani ma nacaayo. Teeda tale ma ku qaylinaayo. Haddaa xataa qalad ka tabaa tartiiba u fahansiinaa, laakiin qofta ninta rata haddaadi tacan uu hormarto oo ku qaqayliso, dee nintaasna damiir uu leeyahay, inuu ku dilaaba laga yaaba oo xanaaqo ama dee ile waa yeel xanuunsada xilma tale. Horta tartiiba qofka wax loo fahansiiyaa moogtahay, adoona tacan u qaadin baa tartiib loola hadlaa. Dee saas saas ima anfacdo, saan ha igu sameynin, tartiibaa loo dhahaa. Marka wuu ku fahmayaa.
Haddaa saas u samayso ama waaba la ooyaaba, suuraaba loo jilaaba, wuu ku fahmayaa. Markaa waxay kule bibi iga raali noqo, wuu ku raaligelinayaa, no.
Ah, laakiin fiiri, aniga adiga muddaa isnaqaanaa.
Sax.
Waxa waaye de social media ka hor si bareefada u wada hadli jirnay. Yacni dadkan ma fahmi karaan. Dadka waxay la yaaban yihiin qaabka fudud aan aniga adiga isku fahansannahay oo aan mataqaanaa yacni aan wax walba u wada share garaynayno. Way ku sasan yihiin, moogtahay. Yacni waxay rabaan in laga dabageeyo, laakiin mar baa idinka dabageyn doonaa barnaamijkaas.
Qaabtaan isku barana soo maaha?
Ah, may, mar baa ka dabageyn doonaa.
Qaabtaan isku barana.
Yani qaabka fudeedka.
Bibi Maqaayadda cuntada maalintaas la cunaynay, maqaayadda cuntada oo aan dhiibitaanta waa dhiibi dhahaya, xataa waa duuba moogtaa, waa haayaaye meelahan ma ku jirtaa, taleeftan talma ku jirtaa, balsuud bal inta.
Ma haysaa?
Ina haayay u badan tahay, haa. Fiidiyooda duubaa bay dhahda, maxaa ina haayay u badan tahay.
Ha, ii soo dir baa ku dhahay, ima aadan soo dirin, moogtahay.
Waa kuu soo diraa qalbi, waa kuu soo diraa, waa iloobay.
Ya.
Waa iloobay macaane nolosheedii.
Marka waxyaabahaas oo dhan maarta mar baan aan ka sheekeyn doonaa insha Allah. Habeen dambe fasax baa ahay. Iyo habeen laba habeen fasax baa ahay, xaafaddaa wada joognaa aniga qofkan. Waxa waaye waxyaa Live soo wada geli doonaa.
Macaane.
Ma taqaannaa, guriga ayaa wada joogi doonaa, waqti qurux badanaa wada qaadan doonaa, idinkana waa idin soo hor fadhiisan doonaa, waa wada sheekaysan doonaa.
Miis xadadee tara meesha ina mactaas yaabeysa isma celi karo haye.
Waa caadi, waa caadi de, xalaasheedii baa tahay, no problem, ha baqin.
Baby, waa ku siiyey.
Inkastoo ciyaalna daawanayaan.
Hay, ciyaalkana ma wanaagsana, meeshaan life waaye, dhib mala, martaa ii imaata waa ku siinaa.
Ah, ciyaal baana daawanaya, ciyaalka qalbiyadooda ay ilaalin faham. Iyo dadka single-ka ah, dad badan waxaa jira
Dadka single-ka inay ooyayaana laga yaabaa, baby, hadda.
War horta
Bustada hoostooda ay ku jiraa, wayna ooynawaan, fahmi.
fiiri, Bool bal u tuur, yaa ku daawada? Ma single baa ku daawada mase xaaslayaal? Bal bool u tuur.
Haye, boolaa u tuuraa qalbi.
Ah, Qosolku waxa waaye waa single-ka.
Ilaahay. Sax.
Qosolku waa single-ka.
Haye.
Oohintu waa xaaslayaasha. Bal ciddii badata aan ogaano, u tuur, haye.
Ooyintu waa xaaslayaasha, qosolkana waa single-ka.
Qosolku waa single-ka, oohintuna waa xaaslayaasha. Qosolku waa single-ka, oohintu waa xaaslayaasha. Qosolku waa single-ka, oohintu waa xaaslayaasha. Qosolku hadda single baa ku daawanaye.
Aa wallah, qosolku waa single-ka, ooyintana waa xaaslayaasha. Miskiin single ay daawanaho wallah, single-ka qalbigooda inaa dhowrna waaye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wallahi single 3000 buu marayaaye. Aabaa. Kaalay, waxaan ku daawanaya hadda 13,000 ma single baa?
Xabiibi.
14,000 baa ku daawanaysaa
Xabiibi, xabiibi, ilaahay iguma taadilo, baby. Xabiibi, waan ku jeclahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Firi, 3000 miya iyo 1009, 2000.
2000 iyo 3600.
Bismillah, marka single-ka yah.
3700.
Haa.
Yah.
Ka sheekee.
3700 hadda ma single baa?
Haa.
Ma dhuumanaa?
Baby, ilaahay ishooda naga qabto, ilaahay ishooda naga qabto.
WhatsAppka ma aadnaa?
Ya.
Ma ka dhuumanaa WhatsAppka, ma aadnaa?
WhatsApp waa aadaynaa, wax yar ma joognaa, ma soo aadnaa, baby? Ya baby. Odaygay follow dhaha, ma fahmaysid? 14,000 ay igu daawanaysiin, xaajidayga follow ii dhahaa, boqolta ku xiraca wada.
War adiga horta labadii 100 ma kuu buuxiyeen? Ya, 5000 baa uga dhiman.
Wax yaraata dhimanay, laakiin adiga adiga boqolta waa inay kuu buuxiyaan, macaan.
War 5000 baa uga dhiman, 2000 caawa u buuxiya. Adeerayaalow, labada 100 buuxiya.
Aa, adigana boqolta kuu buuxiyaan, 60 marowsaa, 60,000 iyo wax la jira.
War sug bal horta, labada 100 bal buuxiya, aniga iska keedaaye. Bal labada 100 buuxiya, ku yaaca 14,000.
Maxaa lagu daynayaa, baby?
Aniga tayda waxba maaha, anigu follow yaxa marabe. Labada 100 buuxiya, labada 100.
Beeldaaje horta, beelda fiiri, beeldaaje maxaa lagu dhahaa? Beeldaaje, beeldaaje ee ku dhahaana, beeldaaje maxaa laga wadaa, baby?
Beel anaa kuu sheegaya.
Baby, hee, ii sheeg, baby.
Beel yacni waxa waaye reer kasta isim bay leeyihiin, soo ma?
Sax.